Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegaysaa inay soo dhaweynayaan wadahadallada udhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb ka bilowday. Qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu sheegay in markaasi kulankii muhiimka ahaa ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka federaalku ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu ahaa dib u bilaabashada aadka looga dhursugayey ee wada shaqaynta wax ku oolka ah ee dhex marta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Saaxiibada caalamku waxay soo dhaweynayaan go'aanka ay madaxdu ku gaareen in ay magacaabaan guddiyo farsamo oo kasoo shaqeeya habka iyo hanaanka doorasho ee doorashooyinka qaranka ee 2020. Marka uu guddiga hore uu galo howshiisa, waxaa lagama maarmaan noqon doonta in la helo heshiis ballaaran oo dhex mara saamiliyada Soomaaliyeed. Saaxiibadu waxay mar kale ku celinayaan inay lagama maarmaan tahay in geedi socodka doorashada uu dalka usoo saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorashooyin toosa sida xeerarka dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah. Sidaa darteed, saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si deg dega uga wada hadlaan dadaalada loogu jiro in la gaaro ujeedooyinkan, dalkana lagu hayo wadiiqada siyaasadeed ee xasiloon oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Hanaanka doorashooyinka ka sokow, saaxiibada caalamku waxay sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ku boorinayaan in ay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgeliyo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo galeelida dimuqraadiyadda xisbiyada badan leh iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqaynaa baahida loo qabo in la xaqiijiyo musharaxiinta xisbiyada, haweenka, dhallinyarada, beelaha laga tirada badan yahay iyo warbaahinta dalka oo dhan oo u hadli kara si xor ah, gaar ahaana inta lagu guda jiro xilliga doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay, gaar ahaana xafiiskooda Soomaaliya, oo ay uga hadlayeen wadahadallada udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka bilowday Dhuusamareeb.